Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Maanta taariikhdu waa 1da bisha February 2025. Maanta oo kale hal sano ka hor markay ahayd taariikhdu 1da February 2024, waa maalinkan sameeyey YouTube channelkan aad idinka iga daawanaysaan. Markaa muuqaalkan wuxuu isugu jiraa mahadcelin, waxyaaba aan xaqiijiyey ayaan tusi doonaa, sidoo kale talooyin aan siin lahaa ayuu ka kooban yahay muuqaalkani. Markaa soo dhawaada. Haddii aan ku horreeyo mahadcelinta, marka ugu horreysa waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala oo inoo suurtogeliyey inaan halkan soo gaadho. Marka xigtana waxaan u mahadcelinayaa naftayda iyo idinkaba. Waxaad ku mahadsantihiin garab istaaggiina, taageeradiinna iyo saaxiibtinimadiinna. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Qofkaan dadka u mahadnaqin, Ilaahayna uu mahadnaqo. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaadan kaga imaado mahadcelinta, waxaan u gudbayaa oo aan tusayaa waxyaabaha yaryar ee aan xaqiijiyey. Waa muhiim inaad u dabaaldegto waxyaabaha yaryar aad xaqiijisay, nafsadaada inaad dhiirigeliso, waayo waxaad muujisay dadaal haba yaraadee. Marka waxa weeye inaad nafsadaadana u mahadceliso oo aad tusiso waxyaabaha aad xaqiijisay. Marka inta haddii aad tuso waxyaabaha yaryar aan xaqiijiyey, marka ugu horeysa sanad gudihii intaan YouTube-kaa soo waday waxaan ku helnay 2000 oo subscribe. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Sidoo kale viewska guud aanu helnay muuqaalada markaas kusoo wada dardaro waxaaynu helnay 40,000 iyo dheeraad. Halkan ayaad ka aragtaan 40,000 oo views, way badan yihiin. Marka aad iyo aad bay mahadsantihiin baan leeyahay. Sidoo kale muuqaaladan sameeyey muddadaas sanadka waxa weeye 38 video. Marka midkan laga reebo, midkani waxa uu la socdaa sanadka kale. Marka midkan marka laga reebo, 38 video ayaan sameeyey, walow laiga rabay inaan sameeyo 52 video, maadaama sanadku ka kooban yahay 52 usbuuc, usbuuciina hal muuqaal aan soo geliyo. Marka muuqaalada aan sameeyey, muuqaalka ugu daawashada badan waxa uu ahaa vlog, waxa uu helay 6000 oo views. Marka aad iyo aad bay mahadsantihiin. Sidoo kale muuqaalka ugu yar, isagana yaan la xaqirin, waxa uu helay, isaguna vlog buu ahaa, waxa uu helay 200 iyo dhowr iyo toddobaatan meelaha, 73 baan filaya, halkan ayaan soo saaraya. Marka intaas ayuu helay muuqaalkaasuna. Sidoo kale total likeska ama likeska guud ee muuqaalada la saaray waxa weeye waa 5000 oo like, sida halkan ka aragtaan. Sidoo kale commentiskuna waxay kor dhaafayaan 600 oo commenti, sida halkan ka aragtaan iyagana. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin commentiyada quruxda aad soo qoraysaan, likeska muuqaalkaad saaraysaan iyo daawashadiinaba. Marka waxaad aragtaan intaas ayaan ku helay sanad gudihii. Haddii aan intaa kasii laba jibaari lahaa dadaalkayga oo muuqaalo badan aan soo dhigi lahaa, waxaan aaminsanahay intaa in ka badan inaan heli lahaa. Marka waxaan rajeynayaa wixii dambe inaan muuqaalada soo badin doono oo aan kasii laba jibaari doono dadaalkayga intaas. Sababtan waxyaabahan usoo gudbinayaana waxa weeye, waxaa laga yaabaa qof inay dhiirigelin u noqoto, qof tusaale ahaan iga badan oo intaa ka badan helayba oo haddana aan ku qanacsanayn ayaa jiri kara oo odhanaya waxaan way yaryihiin. Marka qofkaasi arko anigu inaan ka yarahay oo aan intaa keenay kuna qanacsanahay. Marka intaa haddaan kaga imaado waxyaabahan xaqiijiyey, sidoo kale waxaan ugu dambaysiinayaa muuqaalka talooyin. Marka talooyinkaan siin lahaa waxa weeye, iska ilaali shantan cadow. Shan cadow waxay joojinayaan horumarkaaga iyo hal abuurnimadaada ay ka hor istaagayaan. Marka cadowga koowaad haddaan ku horreeyo waxa weeye waa cabsida. Inaad ka cabsato inaad wax samayso oo aad iska dhaadhiciso inaad waxaad samayn karin, ama tusaalahaan inaad isdhaahdo ama iska dhaadhiciso dadkaa kula yaabaya haddii aad wax duuduubto. Dadku kuma jeedaan, shaqadaada wado. Marka waxa weeye in aanad cabsan oo aad cabsida iska saarto. Markaa horumar ballaadhan ayaad gaadhaysaa haddii aad cabsida iska saarto, waxyaabo badan ayaad xaqiijinaysaa. Marka waa inaad iska ilaalisaa cabsida. Shayga labaad ee aad iska ilaalinayso ee cadowga kugu ah waxa weeye comparison, isbarbardhiga. Inaad isbarbardhigto cid kale oo aad dhahdo qofkaasaa iga fiican ama qofkaasaa subscribers badan haysta ama views badan haysta, anigu waxba ma helayo. Inaad waxyaabaha isku niyadjabiso waa laga fiican yahay. Waa inaanad cidna isbarbardhigin marka laga reebo hal qof. Halkaa qof waxa weye waa nafsadaada. Waa inaad adigu isbarbardhigtaa nafsadaada. Tusaale ahaan waa inaad eegtaa muuqaaladaadii hore sidaa tahay, wax ma iska bedeshay, muuqaaladaadii kor ma usii kaceen? Waa inaad adigu nafsadaada isbarbardhigtaa, waa inaad cid kale isbarbardhigin, waana inaad ku qanacdaa waxaad haysto haba yaraadee. Midaas ayaa muhiima. Shayga saddexaad waxa weeye waa caajiska ama wahsiga waxa u taqaano. Midanna waxa weeye inaad dib dhigto muuqaaladaadii, aad dhahdo mar kalaan duubayaa ama mar kalaan edit garaynayaa. Middaa inaad samayso waa laga fiican yahay. Waa inaad iminka samaysaa. Iminka ayaa waqtigii saxda ah aad samayn lahayda. Shaqo maanta aad qaban lahayd berri ha u dibdhigin. Midaas ayaa muhiima. Caajiska waa inaad iska saartaa, waayo caajisku waxyaabo badan ayuu kaa horjoogsanayaa, muuqaaladaadii ayuu dib u dhigayaa. Haddaad muuqaalo duubi jirto tusaale ahaan, haddii noloshaada kale caajis ku jirana, waxyaabo badan ayuu kaa dibdhigaya. Marka waa muhiim in aad caajiska u joojin oo aad ka gudubto, horena aad usii socoto, aadna shaqadaada wadato. Shayga afaraad ee dadka badankooda niyadjabiya ayna ku joogsamaan waxa weeye negative commentska, in loo soo qoro commentiyo aan fiicnayn ama taban oo kale.
Markaa tusaalahaan qofaa usoo qoraya "Muuqaalkaaga tayadiisu ma fiicna, muuqaalkaaga kamaan helin", waxyaabaha haddii lagu soo qoro waa inaanad si negative u fikirin ee aad positive u fikirtaa. Tusaale ahaan waa inaad wixii nuxur la kala baxdaa. Tusaale ahaan qofkan waxa uu kugu eedeeyey waa inaad dhahdaa, tusaale ahaan ereyga tusaale ahaan kusoo celcelinayaa. Haddii qofku kuu soo qorayo kale "Muuqaalkaaga tayadiisu way xun tahay", waa inaad tayadiiska hagaajisaa oo wax ka barataa khaladkaaga. Commentiska negativekaana waa inaad u isticmaashaa inaad kor ugu qaaddo hal abuurnimadaada iyo waxtarkaaga iyo tayada muuqaaladaada. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxaa loo yaqaanaa perfectionism. Soomaaliya wax lagu dhaho ma garanayo, kelmaddaa wa raadiyay, haddana waa soo waayey. Kolley waxa weeye in wax walba aad ka dhigto perfect, wax walba aad filato inay perfect noqdaan ama sida ugu habboon. Tusaale ahaan muuqaalkii aad dubaysay ayaa wax ka khaldamay. Marka halkii aad odhan lahayd "Waan ka jarayaa oo intaas waxba maaha", ayaad odhanaysaa "Muuqaalkii waan ku wada celinayaa oo cutku iga xumaynaya muuqaalkii." Marka midaasi waxa weeye mar kastaas tiraahdo si toos u hadal, kulley khalad baad gelaysaa, qof perfect ma jiro. Marka waxa weeye inaad waxyaabaha muhiimadda saarin ee haddii aad khalad gasho aad ka jarto. Midaas ayaa muhiima inaad ogaato. Marka waxaan jeclaystay intaa yara kooban inaan idila wadaago. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad ka hesheen. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, sidoo kale channel kusoo biir oo subscribe dheh. Aad iyo aad buu mahadsantihin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay nasiib wacan.